Injineer Yaasiin, adiga iyo dhegeystayaashana waa mahadsantihiin. Maanta waa maalin Jimcaha, bisha Juun waa 23, bisha Ramadaanna waa 28. Waxaa maanta wararka ugu waaweyn intaynaan u gelin oo ah warka ugu weyn uguna xiisaha badan maanta waxaa weeye wadamada Carabta ee xidhiirka u jiray dalkaasi Qatar ayaa waxay soo saareen 13 qodob oo ay ku sheegeen dalabaadka ay ka rabaan Qatar inay fuliso, kuwaasoo qaarkood ay yihiin kheyral caqli marka loo eego luqadda ay ku qoran yihiin iyo dalabaadka ku qoran oo dalkan iyo waxyaalaha ay ka dalbanayaan ay yihiin waxyaalo ka dhana madax banaanida dalkan, oo aad runtii aad arki doontaan. Intaynan qodobada horta u gelin, aynu aan ishaydii aan dib idinku duwo wararkii shalay toole, islamarkaana aan idin gudmaro qodobadaas kalena xiisaha lena mid mid ayaan isku dultaagi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Ugu horreysay warbaahinta dalka Mareykanka, mid kamid a weliba joornaalka caanka ah ee da-da weyn ee uguna kana mid a warbaahinta dalkan Mareykanka ugu saameynta badan la yidhahda New York Times ayaa warbixin ka diyaariyey ujeedada dhabta ah ee laga leeyahay, bay yidhahdeen, go'doominta dalka Qatar. Waxayna ku tilmaameen in arrinta ama ujeedka ugu weyn ee arrintan laga leeyahay ay tahay in afka la qabto oo la aamusiyey, bay yidhahdeen, TV-ga afka dheer ee Al Jazeera. Waxayna sheegeen in ay Sacuudiyiintu ay ogaadeen in Al Jazeera ay tahay warbaahinta keliya ee Carbeed ee awood u leh in ay baahiso waxyaalaha kacdoonka Carabta iyo marka loo eego qalabka ay haystaan, xafiisyada ay dunida ku leeyihiin, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha lixaadka leh ee caalamka oo dhan ay ku haystaan. Waxaana tafatirayaasha warbaahinta New York Times ay qoraal ka sameeyeen dhacdadan, waxayna ku tilmaameen inay tahay arrin, bay yidhahdeen, lagu qoslo in Qatar lagu eedeeyo inay taageerto waxay ugu yeedheen Suniyiinta argagixisada ah asal raaca iyo sidoo kale Iiraan, oo ay sheegeen inay tahay laba arrimood aan isgeli karin oo meel wada qaadan karin. Waxay sidoo kale sheegtay in la yidhaahdo Qatar ayaa arrimaha kooxaha taageerta, Sacuudiguna waa ka dhibane oo shaqo kuma leh, inay tahay waxaan ciduna ka yeelayn Sacuudi Carabiya. Warbaahintan New York Times waxay sheegtay in ujeedku yahay in laga yaabo in dalalkanu ay runtii saynu inagu shalayto aynu taxliilkeenu sameynaynay aanu u sheeganay inay soo baxayaan warar sheegaya in laga yaabo in kacdoona wadamadan ka dhacaan, inagoo arkayna sawirada soo baxaya, yacni ay muujinayaan isbedelkan lagu sameeyey aqalkii boqortooyada Sacuudiga. Waxaana jariiradan uu leedahay waxaa laga yaabaa inay warar noocaas oo kale heleen, balse warkan ayay daabacday jasiiradda New York Times. Waxayna leeyihiin waxaa laga yaabaa inay xogo noocaas ay ogaadeen, kadibna la doonayo in Aljazeera meesha laga saaro si aysan hadiiba ay dhacdo dad isku soo baxa ama banaanbaxa aysan u helin meel ay codkooda ku baahiyaan oo dunida kale la gaarsiiyo, ama dadka kale dalka ku dhaqan ay daawadaan, kadibna ay ugu soo biiraan kacdoonka. Waxayna shaki ka muujiyeen ujeedka iyo waxa ka dambeeya, bay yidhahdeen, waxaan la dhoodhoobay runtii ku saabsan, bay yidhahdeen, arrintan dalka Qatar. Yaasin, wararka hadda ugu sarreeya hadda soo dhacay waxaa ka mid a wararka degdega ah ee hadda soo dhacay uguna xiisaha badan. Waxaa ka mid ah war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada dalka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu khadka telefoonka kula xidhiiray boqorka dalkaas Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, iyo amiirka cusub ee dhexal sugaha hadeerta sugaya xilka ee la yiraahdo Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Waxaana ugu horeyn uu madaxweynuhu la hadlay boqorka hatan talada haya, wuxuuna kala hadlay xaaladan sidii loo qabooji lahaa islamarkaana nabad loogu soo dabaali lahaa. Sidoo kale wuxuu telefoon kula hadlay oo una hambaliyeeyey wiilka dhalinyarada ah, 31 jirka Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ahna wasiirka difaaca ee dalkaasi la yirahdo Sacuudi Carabiya. Waxaana warkan qoraalka lagu sheegay in lagu heshiiyey, waa kelmadda heshiis ayaa la isticmaalay halkaa, inaynu cadeyno ayaa fiican, in ay ku heshiiyeen labada dhinac in arinta xiisada ah ee labada dal u dhexaysa marka u horeysa la qaboojiyo. Qodobada lagu heshiiyey waxaa kamid ah in kor loo qaado wadahadalada iyo dadaalada ku saabsan in arrintan sida ugu dhaqsaha badan loo dhameeyo. Waa sida ilo ku dhow ay kasoo xigteen war qoraal oo laga soo saaray madaxtooyada dalkaasi Turkiga oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ka soo baxday. Balse qodobadaas aynu intaa ku soo koobno. Haatan warkii shalay, wararkii shalay toole ee ku saabsanaa dhacdooyinka diblomaasiyadeed dalkaasi. Engineer Yaasiin, adiga dhegeystayaasha qiimaha leba, waxaan haatan idii aan u dulmari doonaa islamarkaana faahfaahin ka bixi doonaa wakaaladaha wararka ee AP iyo Reuters. Waa wakaalada la yidhaahdo AP ee dalkaasi Mareykanka laga leeyahay iyo Reuters ayaa waxay heleen nuqul ka mida dalabaadka dalalka Sacuudi Carabiya, isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo dalka Masar oo ay ku dalbanayaan qodobada ay doonayaan inay dalkaasi Qatar ay ka tanaasusho, islamarkaana ay u samayso sibay yidhahdeen looga qaado cunaqabataynta. Waana 13 qodob. Waxaana jeclahay inaan 13-kaba haddii Alla qadaro aan mid mid runtii isku dul taagno oo aynu u soo u sharaxno, iyadoo oo ay dad badan ku tilmaameen waxyaalo laga yaabay. Qodobka koowaad, Qatar waxaa laga codsaday inay si yacni official ama si sharci ah oo rasmi ah ay ugu dhawaaqdo, islamarkaana ay xidhiidhka ugu goyso, xidhiidhka diblomaasiyadeed ugu goyso dalka Iran, islamarkaana ay dhinto oo ay caydhiso baa layidhi dhammaan diblomaasiyiinta ka jooga dalkaasi Iran dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Sidoo kalena ay dalkeeda ka saarta baa layidhi xubnaha sarsare ee ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka loo yaqaano, oo xubno military ah oo dalkaasi ka jooga iyo xubnaha sirdoonka ee Iiraan ku leedahay dalkaas ayay yidhaahdeen sida ugu dhaqsaha badan ay uga saarto, islamarkaana ay keliya oo ay reebto bay yidhaahdeen ama ay la hadho ganacsiga, wixii ganacsiga ee la leedahay, kuwaasoo weliba ku xadidan bay yidhaahdeen kuwa aan dalka Maraykanku iyo dalalka kale ee caalamiga ah ayna cunaqabataynta saarin ama cunaqabataynta aysan ku hayn ama liiska cunaqabataynta Maraykanka aan ku jirin. Inkasta oo heshiiskii qodobkaas haddaynu ku noqono, inkasta oo aysan jirin ilaa hadda wax cunaqabatayna oo dalkaasi saaran, waa tii laga qaaday cunaqabataynta markii heshiiska laga gaadhay lixdii wadan ee loo yaqaanay lixda baawar ee adduunka iyo Iiraan ay ku kala saxiixdeen heshiiska sanadkii hore, kaasoo soo afjaray cunaqabatayntii Iiraan lagu hayay kadib markii ay ogolaatay iyaduna inay ka tanaasusho inay samaysato hub nuclear ah. Qodobka labaad, mudane Yaasiino, waxaa ka mid ah in ay sida ugu dhaqsaha badan, waa dalka Qadare, ay albaabada isugu dhufato una xidho baa layidhi saldhigga military ee dalkaasi Turkigu uu ku lahaa ama uu horeyna ugu lahaa, haatanna la sii ballaariyey magaalada Dooxa, oo ay albaabadana u laabto ay yiraahdeen saldhiggaas. Sidoo kalena ay joojiso wax kasta oo wada shaqeyna oo ku saabsan arrimaha militariga oo ay la leedahay dalka Turkiga, ama wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo militariga dalkaasi ay ku yeelan karaan ama ka wadi karaan waa Turkiga ee gudaha dalkaasi Qatar. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxay dalabkan ay ku dalbadeen dalalkaasu in ay dhammaan bay yidhaahdeen ay xidhiidhka u goyso, islamarkaana ay xanibaad saarto bay yidhaahdeen, oo ay joojiso ururada ay sida hoose ula shaqeyso ee agfaarta ama fikradaha xagjirka ah iyo xambaarsan, oo ay ka magacaabeen bay yidhaahdeen ururka Ikhwaanu Muslimiin, ururka isku magacaabay dowladda Islaamka ee IS la yidhaahdo, Alqaacida, Fatax al-Sham oo horey loogu yaqaanay Jabhatul Nusra horey loogu yaqaanay, ururka bay yidhaahdeen Xisbullah ee dalkaasi Libnaan ka dagaalama. Sidoo kale ay ku dhawaaqda bay yidhaahdeen in ay dhammaan ururadaas iyo xubnahooda ay u aqoonsan tahay ururo argagixiso oo caalami ah, oo ay islamarkaana waxay tiri ay liiskooda ku daraan. Warbixintu waa dalabaadka ka yimid wadamadaas ay ku daraan bay yidhaahdeen liiska argagixisada, shakhsiyaadka haystana loo aqoonsado dambiilayaal, waa sida ay sheegeen. Inkastoo ururka Ikhwaan Muslimiin uu yahay urur, Yaasiinow, urur ballaaran oo urur siyaasadeed ah oo meel urur argagixiso ku noqday iyo cid u aqoonsan aysan jirin, hase yeeshee qodobkaas intaynan ka gudbin saddexaad, shalay warkii shalay kumaan darin Maxamed bin ninka la yihahdo Maxamed Cabdiraxmaan Althani, wasiirka arrimaha dibadda, oo ka hadlayay ama wareysi siinayay TV-ga la yihahdo France 24, shalay wuu diiday inay weligood taageereen ururka la yidhaahdo Fatax al-Sham ee horeyna Nusra loogu yaqaanay, Jabhatu Nusra loogu yaqaanay, loo yaqaanay dalka Syria ka dagaalami jiray, oo la sheegay inuu ururada xag jirka ka mid yahay. Wuxuuna Weligay maanaa taageerin, waxaana qayb ka nahanay buu yidhi dagaalka looga soo horjeedo ISIS, kooxdaas ka dagaalanta dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Taas waa qodobkaas saddexaad. Qodobka afraad waxay yidhaahdeen inay joojiso bay yidhaahdeen oo ay sida ugu dhaqsaha badan u joojiso wax kasta oo taageero dhaqaalaha oo ay siiso xubnaha iyo ururada, kuwaas oo ay waxay yidhaahdeen dalalka iyagu waa dalalka Sacuudi Carabiya, dalka isku taga Imaaraadka Carabta, dalka Masar, Baxrayn iyo dalka Maraykanka oo hadda liiska ku darsadeen. Intaasba ay u aqoonsan yihiin bay yidhaahdeen inay yihiin kooxo argagixiso ah, inay wax dhaqaale ah aysan siin oo aysan hal riyaal aysan ka gelin oo lacagtooda kuwii hore ay siiseen ay joojiyaan bay tiri, bay yidhaahdeen, bay tiri warbixintu ama qoraalka ka soo baxay dalalkaas ay afartaa dal ku saxeexan yihiin. Sidoo kale qodobka shanaad waxaa ku qoran in Qatar ay gacanta u soo geliso islamarkaana ay soo gudbiso xubnaha la doondoonayo ee ama shakhsiyaadka la doondoonayo ee ka socda ama ka soo jeeda bay yidhahdeen dalalka Sacuudi Carabiya, isku taga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn, kuwaasoo dalalkooda asal ahaan dalalka ka soo jeeday, islamarkaana ay fadhiisiso oo xanibto bay yidhaahdeen dhammaan dhaqaalahooda ay leeyihiin oo ay ka dhigto waxaan la isticmaali karin, islamarkaana ay blacklistiga geliso, oo sidoo kalena ay nasiiso bay yidhahdeen faahfaahin ku saabsan dhaqaalahooda, deegaankooda iyo dhaqdhaqaaqyadoodii ganacsi ee ugu dambeeyey, sida ugu dhaqsaha badanna ay noogu soo gudbiso. Waxyaalaha la yaab kale intaynaan qodobka shanaad ka bixin aan dadkana xasuusiyo, waxay yidhaahdeen warbixintanu 10 maalmood gudahood waa in lagu fuliyaa dalabaadkan. Waa qodobkaas. Qodobka shanaadna halkaanu kaga baxno. Qodobka lixaad waxaa dalabku ay dalbatay dalalkaasi xulafada ah ay dalbadeen in ay albaabada isugu dhufato. Wararkeeni hore ayay ku jirtay in waxyaalaha dhaqdhaqaaqyada soo socda ay ka mid tahay kacdoono laga yaabo inay wadamadan ka dhacaan. Ujeedka ugu weyna waa qodobkan lixaad. Waxayna leeyihiin qodobka lixaad waa in sida ugu dhaqsaha badan ee albaabada isugu dhufataa TV-ga Aljazeera iyo dhammaan xarumihiisa kala duwan oo albaabada loo xidhaa gebi ahaanba, hawadana laga saaraa. Waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad, Engineer Yaasiin, waxay yidhaahdeen waa in ay joojisaa oo ay hakisaa, farahana kala baxdaa bay yidhaahdeen faragelinta siyaasadeed ee arrimaha gudaha ee dalalkaas, oo ay joojiyaan bay yidhaahdeen dadka ka tirsan dalalkaas intay dalalka ka soo baxsadaan ama dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka sameeyaan, waa afartaa dale dalkeeda yimaada, kadibna ay siiso dhalashada ee ay soo dhaweyso dalkaasu. Sidoo kale waa inay ka xayuubisaa ayay yidhaahdeen dhalashada, baasaboorka dalkaasna ka qaadaa dadka u dhashay Qatar ee ayaguna waxay yidhahdeen ee xadgudubka ku sameeyey shuruucda dalalka iyaga, kuwaasoo Qatar ka soo jeeda balse ay leeyihiin waxay dembiye ka soo galeen dalalka iyaga, dib bayna dalkoodii ugu noqdeen. Qodobka sideedaad waxay yidhaahdeen waa inay bixisaa Qatar lacag ay ugu yeedheen dib u dejin, oo ay yidhaahdeen Qatar ayaa ka mas'uula wax kasta oo yacni maarata ii sheeg dhibaato ah oo gaadhay shakhsiyaad iyo hay'ado iyo dowlo iyo waxay yidhahdeen hay'ado dowladahan ka tirsan, kuwaasoo waxay yidhaahdeen sababay dhaqaalo darro iyo dhaqaalo xumo iyo dhibaatadii Qatar u geysatay dalalkaasi ay sababtay in ay lacag badan ka dhunto oo lacag badan ay waayaan sanadihii ugu dambeeyey. Waxayna yidhaahdeen lacagta waxaanu caddee doonaa qiimaheeda marka Qatar wada shaqayn laga helo. Waa sida qodobka sideedaad ku qoran. Qodobka sagaalaad waxaa ku qoran Qatar inay joojiso inay aan idhaahdo Qatar inay fuliso oo runtii ay ka qayb qaadato bay yidhaahdeen dhammaan dalabaadka laga rabay ee ama waxyaalaha loo yaqaano yacni qeybteedii ay ku lahayd bay yidhaahdeen ururka GCC, oo ay hadday tahay bay yidhahdeen dhinaca militariga, dhinaca siyaasadda, dhinaca maaragtay arrimaha bulshada iyo dhinaca waxay yidhahdeen dhaqaalahaba, oo ay bixisaa bay yidhahdeen dhammaan waxyaalihii lagu heshiiyey sanadkii 2014-kii markii lagu shiray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, kaasoo ahaa in dalalku si isleeg ay uga qayb qaataan dhaqaalaha ururkaas iyo cid kasta oo ay duulaan ku yihiinna intaa in leg ay ka geystaan dalalkaas. Qodobka tobnaad waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay inay soo gudbiso Qatar dhammaan bay yidhaahdeen macluumaadka iyo maaragtay xogaha ku saabsan bay yidhaahdeen xubnaha mucaaradka iyo kooxaha mucaaradka ku ah dalalkan ee Qatar ay horey u taageeri jirtay.
Kuwaas oo taageeradii hore ay sii jirtay iyo kuwa hadda ay siisaba xogtooda waa inay soo gudbisaa, waa inay joojisaa bay yidhaahdeen. Sidoo kale waa isla qodobka 10aade, dhammaan xidhiidhada ay la leedahay xubnaha ka soo mucaaradka ku ah dowladahan iyo dalalkan xukuumadaha ka jira, hadday tahay kuwa Sacuudiga jooga, hadday tahay kuwa Imaaraadka Carabta jooga, hadday tahay kuwan dalkan jooga la yidhaahdo Masar iyo kuwa Baxreenba. Isla markaana waxay yidhahdeen ay gacanta noo soo gelisaa dhammaan dukumentiyadii iyo waxay yidhahdeen xogaha qoraalada caddeynaya bay yidhaahdeen, bal wixii dhex maray iyo waxyaalihii ay ka wada hadleen intii ay xiriirka la lahayd Qatar bay yidhahdeen xubnahaas, iyadoo qoraala iyo dhammaan documentarygii oo dhammaystiran ayay yidhahdeen. Qodobka 11aad waxay kaloo dalbadeen in dhammaan albaabada lasugu dhufto oo la xidho bay yidhaahdeen hay'adaha warbaahineed ee kale ee Qatar ay taageerto, kuwaasoo Qatar ay si toosa iyo si aan toos ahaynba ay u taageerto. Waxaana ku jira oo kamida bay yidhaahdeen warbaahinta la yidhaahdo Carabi 21, Rasad, Alcarabiya Aljadiid, hay'adda kale le Almakamaliin iyo hay'adda kale la yidhaahdo Indhaha Bariga Dhexe ama East ama Middle aan idhaahdo Middle East Eye loo yaqaano iyo kuwo kale. Waxayna dhammaantood ugu baaqday kuwaasna inay sida ugu dhaqsaha badan Qatar ay u joojiso taageerada ay siiso oo ay albaabada weliba isugu dhufato. Waxayna warbixintu sida luqadda u qoran tahay ay aaminsan yihiin in Qatar ay abuurtay hay'adahaas oo iyaga ay u shaqeeyaan. Qodobka 12aad, Yaasiino, waxaa ku qoran in Qatar ay arrimahaas oo dhan, waa qodob sidiisa u taagan buu noqday, horena waa idinku soo sheegay, arrimahaas oo dhan ama dalabaadkaas oo dhan ay ku fuliso kuna ogolaato kuna soo gudbiso muddo 10 cashaa. Haddii kale waxay yidhaahdeen dalabaadku wuxuu noqonayaa inay waxba kama jiraan oo waxay noqonayaan kuwa dhaca oo waqtigoodii ka dhaca oo ka maarata ii sheegeen, yacni maarata aan isticmaal dama lahayn oo aan dib oo dib dambe waxba. Laakiin waxa ay sameynayaan ma aysan sheegin. Markay yidhaahdeen waxay noqonayaan liistigaas wuxuu noqonayaa ka kac buu noqonayaa oo wuxuu noqonayaa wax yacni laga gudbo, waxay uga gudbayaan, laakiin hoos kuma qorno. Qodobka 13aad oo ah qodobkan ugu dambeeya, waxay yidhaahdeen Qatar waa inay runtii ay sanadka ugu horreeya marka qodob marka arrimahan fulaan, Qatar waa inay bil si bilo ah xisaab celin iyo indha indheyn looga sameeyaa bay yidhaahdeen, bal waxaa ka fulay qodobadaas iyo siday u fulisay. Sidoo kalena maxay tahay muddo 10 sanadooda ayaa Qatar waxaa isha loogu haynayaa si dhow oo loola soconayaa arrimahaas iyo siday u fulisay. Yaasin, maadaama wararku badan yihiin, waxaynu ku soo koobanaa ilaa hadda wax ficilcelisa waxaa sameeyey dalka Turkiga. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga oo mar dhaweyta hadlay, ninka la yidhaahdo Fikri Isik, ayaa ku gacan sayday dalabaadkaas, wuxuuna ku tilmaamay faragelin qaawan oo lagu sameeyey iska daa dalka Qatar ee dalka Turkiga lagu sameeyey, maadaama dalka Turkiga iyo dalkaasi Qatar iyagu ay ka heshiiyeen kana wada hadleen xarunta ciidan iyo saldhigga ciidan ay halkaas ay ku leeyihiin. Qadiyadan ay mar hore ka horeysay, arrintaasuna ay tahay arrin ku saabsan laba dal oo xora oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo madax bannaan oo u madax bannaan cidda ay sida ay wax isku dhaafsanayaan iyo waxa ay kala mudanayaan iyo ciidamada waddankaas ka howlgelaya. Wuxuuna yidhi anigu weli ma arag ayuu yidhi, ishana ma saarin qoraalka, laakiin hadduu qoraalku sidaa u qoran yahay buu yidhi, waa sida uu yidhi wasiirka difaaca waa Fikri Isik, in ay tahay wax laga welwelo, runtiina gobolka weji kala siinaya. Arrintan haddaynu ku soo koobno in yar oo aynu macluumaad yar aynu ka bixi karno, waxay dhali kartaa in arrintan cirkaas ku sii shareerto, wax badan oo wanaaga oo ka soo socdaan aysan u ekaa doonin. Hadda war degdeg ah oo ii muuqda oo soo ay jariirada qorayso la yidhaahdo New York Times, waxaa ku yaalla in dalka Kuwait gacanta laga saaray qoraalkaas oo haatan loo gudbiyey, oo maxay tahay sheegeen ay hadda iyaguna gacanta ku hayaan oo eegi doonaan. Dabcan Kuwait waa dalkii dhexdhexaadinayay. Bal waxaynu eegaynaa wararkana ishaynu ku haynanaa bal wixii ka soo kordha. Dhegeystayaasheena aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, mar walbana waynu la soconanaa. Yaasiin, adna waa mahadsan.